Dhaheen horta Ilaahay Towreedaa idinkaga keenay keliya ma ahine, Ilaahay inaan isaga aragnaa u baahannahay. Faqaaluu waid qultum ya Muusa lan nu'mina lak xataa nara Allaha jahra yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaba min alsama faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina Allaha jahra. Ilaahay waxaan rabnaaya dheheen inaan si toos ah u aragno. Markaasuu Ilaahay haddana saaciqa uu ku soo riday. Kadib Ilaahay wuxuu amray Nebi Muuse in uu dadkaasi u kaxeeya Baytulmaqdis. Markuu uu is yidhi Nabiga Baytulmaqdis u kaxay, waxay dhaheen may, dhaqaaqi mayno, ina fiiha qowman jabbaariina wa ina lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha faina, dad waxaa ku jira xoog badan, ma galayno. Idhab anta warabuka faqaatilaa inaha huna qaaciduun. Adi iyo rabbigaaga taga, la soo dagaalama, markii magaalada sayf aa nooga soo dhigtaan annaga markaasaa tartiib u galaynaa. Ilaahay waa tii uu marka tiihi ku riday oo 40 sano muxuu ahaa ay tiiha ku jireen. Ayuha alikhwatu alamaajid, marka qolada noocaas oo kale ah oo sidaas khubsigooda uu gaarsiisan yahay oo salaadda markii qofku uu tukanayo Ilaahay uusan ka aqbalaynin ilaa Ilaahay inuu ka magan galay iyaga maahine, oo dhaqan xumadaas leh, in maanta ictiraaf laga raadiyaayey runtii wax aad iyo aad niyadjab uga ah waay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna aysan ka mudnayn hogaamiyeyaashii muxuu ahaa arrintaasi ku kacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa walaalaheenna inuu dariiqa xaqa ah uu tusiyo, ay ka soo noqdaan muxuu ahaa ficiladaasi aadka ugu ruxan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.